Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Xafladihii hore inooga duwan xafladdani waxay daba socotaa xaflad hore oo beeshu ku shaacisay inay ku biirtay xisbiga Kulmiye. Xafladdaas oo ahayd xafladda ama shirkaa jaraa'idoo qabsoomay 19-kii bishii toddobaad 2017-ka, oo ay beeshu codkeegii ku biirisay xisbiga Kulmiye.
Aqoon-yahanka iga horreeyay siduu sheegay, beesha Makayldheere maanta xisbiga kuma soo biirin, laakiin cududeeday muujinaysaa. 19-kii bishii toddobaad ayay ahayd beesha Makaydheere iyadoo xisbiga ku soo biirtay. Saddexda xisbi markaan daraasad ka qaadnay, een dul joogsannay, een hoos u eegnay, een sare u eegnay, ee nidhi waar xisbigee dadka wadi kara, xisbigee hoggaamin kara, xisbigee waddanka noolayn kara, xisbigee dadka badbaadin kara, ayaan isnidhi xisbiga Kulmiye iyaa dadka badbaadin kara. Sidaasaannu ugu soo
Lagu qabtay xaflad weyn oo qiimo lahayd, laakiinse qolaa yara daba qayliyaysay. Maanta waa quraanjoy ku quusan ciddii daba qayliyaysa waad u quusaysa. Dee Makaydheere waa ka suldaanku ka sheekeeyey. Taariikh bay leeyihiin, hoggaamintii Gadabuursi bay ahaayeen. Waa dad maamulka iyo nidaamka yaqaano weeye, dowladnimadana yaqaano, because iyakaaba maamul ahaayoo dee ummadda maamulayay. Maanta in ma garanaysa ay cududooda muujiyaanna waa arrin weyn weeye, waa arrin xisbiga waxu taraysa weeye. Sidaad maanta u muujiseen cududiinna ayaa waxaan idinka rabnaa. Codku maanta wuu isbeddelay, waa cod iyo qof weeye. Waxaa loo baahan yahay waa maalin qudhahaata waxa la galayaay. Baaqaan idiin dirayaay waxa weeye in maalinta codka aad si mugla oo miisaan leh aad codkiinna u muujisaanood hadceedda u dhabar adeegtaan, si aynuu soo saarno murashaxiinteenna Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaannu taageeraynaa xisbiga Kulmiye oannu ka aragnay dantayadii. Siyaasaddu baa la yidhahdaa tol ma leh, waa dan. Dantayadii waxaannu ka aragnay xisbiga Kulmiye.
Farduus iyo haweenweynaha beesha Makaayildheere oo ku muujinayeen cududooda aynu isla berber taagayno murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, oo runtii aynu horena ugu muujinnay taageeradeenna iyo cududdeenna. Beesha Makaayildheere markaynu ka hadlayno taageeradeeda iyo cududdeeda iyo halka ay tahay maanta siyaasaddeeda iyo aragtideedu ay ka aragtay inay ummaddan ay ku badbaadiso, waa xisbiga Kulmiye.
Kalsooni baanu ku qabnaa, lab iyo dhidigba diyaar baanu nahay inaan ku ridno oon Kulmiye siinno, oon Muuse Biixi Cabdi siinno, oon Cabdiraxmaan Saylici siinno, oon madaxdeeda siinno. Dhammaantaya diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay, lab iyo dhidig dhammaanteed diyaar baanu. Horayna waannu ballanqaadnay, iminka ma ballanqaadin. Carabka iyo calooshoo la kala weeciyaa waxay leedahay dembi bay leedahay, dembi. Kala weecin mayno carabkayaga ee calooshayadu, horay baannu ballanqaadnay.
Waxaynaan lahaan jirin baa laynaga arkay inaan si dhaba aanu nahay xisbiga Kulmiye ayaan maanta taageeradeenna ku muujinaynaa. Waxaan nahay uqaashii u sahan tagtay reerka. Sahankii markaan soo meerinay waxaan ka geyn weynay Xisbiga Kulmiye oo maanta ummadda Somaliland, innagu dad magaalaynu naho.
Maanta xisbiga Kulmiye kuma soo biirin. Xisbiga Kulmiye markii aan horayba u eegnay ee gudaha iyo dibadda, aqoon-yahanadeenna, caaqiladeenna aan wada eegnay, waxaynu isku raacnoon horey iskugu raacnay una ahayn xisbiga Kulmiye. Innaga oo ku raacnay waxqabadkiisa, dadka badan ee garab taagan. Xisbiyadu waxay kala yihiin xisbi qola ay xuurto ku haysato iyo xisbi Somaliland oo dhan u dhexeeya. Markaa Kulmiya waa dhexdhexaad dimuqraadiyada, kaasaasaan ku raacnay.
Kulmiye ugu ololeeya, nin walbana xisbi buu leeyahay u ololeeyaa. Horta waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa nimanka cambaaraynaya TV-ga Waddani. Waxaa isugu jira, anugu waxaan u aqaanaa cadho ururtay. Wax allayaaliya wixii xukuumadda ka taga, kii shaqada ka taga, kii leeriyo, habeen walba waan daawadaa, way caytamaan. Mandate ma laha, vision iyo mission ma laha, way caytamayaan. Horta caydu waa ceeb, laakiin xisbiga Kulmiye waxqabad buu soo bandhigay, isaga oo practicalkii aynu daawaynu arkayna dhismayaashii iyo laamiyadii iyo biyihii iyo barkadihii, meel walba wixii uu ka qabtay ayaa haddana buuggiisa uu ku soo bandhigay wuxuu hadhow toolna qaban doona inta ka dhiman. Bini aadam kolley ma dhammaystiro 100%, inta yaree ka hadhsanna Muusaa dhammaystiraya insha Allah biidnillaahi kariim. Waxa weeye beesheennu waa beel xadaarad leh, waa beeshaa laga soo sheekeeya, taariikhdeeda ku noqon maayo. Innagu macaarid ma noqonno, waxaynu nahay boqortooyo soo jireena, waxaynu nahay hoggaamintii beesha Gadabuursi. Ma noqonayno innagu macaarida, waxaynu dhisaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo inan reer Boorama ah oynu wada garanayno.
Haddaba markaa aynu nahay reer Awdal, innagu markaynu nahay ee kelmaddan la yidhaha beesha Makayldheere, hadda beelaha Samaroon la mid maaha. Haddii aad maqashaan beeshii Makayldheere waxay ku biirtay xisbiga Kulmiye, dee Samaroon dhan baa Kulmiye ku biiray, waayo waa hoggaankii dhaqanka ee beelaha Gadabursi weeye. Waa inaynu ogaannaa Samaroon marka laysku soo duubo inaad tihiin hoggaanka sardaradii ugu sarraysay ee beelaha Samaroon ee intaasoo ugaas lahayd. Haddii aad tihiin markaa Makayldheere oo aad astayseen inay Samaroon maanta muggooga iyo miisaankooga ku soo saaraan musharaxiinta u tartamaya, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo labaduba ka tartamaya xisbiga Kulmiye, haddii aad beelihii reer Awdal u astayseen, annagoo reer Kulmiyaa oo inaga sii horrayna waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin.
Maalintii codka lagu ridayey waxaa inoo ballana maalintaa gobolka Awdal, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan inay noqdaan, inay noqonno kow, xusbiga Kulmiye inuu number one noqdo ayaa inoo ballana. Reer Awdal dhammaantood, inta halkan fadhida ee beesha halkan fadhida iyo dhammaantood idinkaa ka wakiila iyo intiinna kaleba, cod baynu u baahannahay nabadgelyo ah, si qurux badan inoogu dhaca inaynu ilaalinno. Xusbiyada waynu tartamaynaa, ceeb inaga dhexaysaa ma jirto, afxumo inaga dhexaynaysaa ma jirto. Innagu xusbilxaakim baynu nahay, waa inaynu ilaalinno dhammaanteen nabadgelyada. Mas-uuliyad baa inaga saaranoo xusbilxaakimkii baynu nahay.
Madaxweynayaashooda, guddoomiyayaashooda, madaxweynayaasha u taagan, qiimaynta ay kala leeyihiin idinkaa qiimayn kara. Codkuna fartiinuu ku xidhan yahay. Qofkii aad siinaysaan ee wanaagsan ee aad arkaysaan inuu ku xukumi karayo oo aad cad ka goosan karayso oo aad wixii uu kaa galay iyo wixii uu kuu gudaba aad garan karayso. Yacni xusbi caytamaya 24 hourska. Iminka anigu waxaan aad iyo aad ula yaabay oo maskaxdaydu ula yaabtay xisbiga Waddani oo maxaan dhahdaa saddex habeen ka hor maqaallo ay soo qoreen ay soo geliyeen barta bulshada, ay leeyihiin rag muwaadiniin oo Somaliland ka mid ah, ay leeyihiin waa Oromo. Weli waxaynu aragnay oo aynu maqalay ma aha dad muwaadiniinahoo meel wada deggan oo dadka Oromo ku caaya. Waa xusbi cay u taagan baan anigu leeyahay Waddani. Waa xusbi fawdo u taagan. Waa xusbi 24-ka saacadood uu mandatekiisuba waxa weeyaan cay. Bal car barnaamij uu leeyahay oo hagaagsan ha soo bandhigo.
Carbal ha soo bandhigo, ma soo dhigi karo, ma soo dhigi karo. Weliba annagu reerka laydhaha Samanaha Bokor dhammaantay waxaan nahay, maxaan dhahdaa, Kulmiyaan nahay, ma garateen? Dhammaan reer Awdalla waxaan ka codsanayaa dhammaan inay ugu ridaan xisbiga xukuumadda ee wuxuu qaban karayaa. Ballanteennu saw sidaa ma aha? Saw sidaa ma aha? Ballan Ilaahay baynu kala qaadannay inaynu ugu riddo Muuse Biixi Cabdi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta anigoo ah xogayihii gobolka ee xisbiga Kulmiye, waxaa farxad weyn ii ah beeshii aan ka soo jeeday oo garatay danteedii inay ku jirto xisbiga Kulmiye ooy sida muraayadda uga dhex muuqdaan iyagoo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sidaa aad xafladda u muujiseen eed quwaddii beesha u muujiseen, inaad codkiinnana u muujisaan maalinta codbixinta. Aad iyo aad baanaad u mahadsantihiin dhallinyarada sida fiican aad uga soo qayb gasheen, haweenka, muxuaha, mas-uuliyiinta, solaadiyiinta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhti baa inagu socda. Waxaynu soo dhoweynay ku soo dhowayn doonaa guddoomiyaha oo ninkii hadalka ah.
Kiisa siiyo. Annagu haddaannu xisbigii Kulmiye ka wakiilnahay, haddaan nahay ummaddii marka horena aad dooratay inaad siyaasadda uba daba fadhideen, dee warqad cadoo keliya ma haynee, laba warqadood baannu isbarbar wadnaa. Mid waxbaa ku qoran, midna way caddahay. Mid waxqabad baa ku qoran, dariiqyadii aan dhisnay baa ku qoran, oo maanta dariiqeennii Qulujeed buu ku sii jeedaa, Lowyacadduuna u socdaa. Waad arki doontaan haddii la yidhaha 5ta sane soo socota halkuu ka dhaco inoogu sii socdo. Qabyaalad ku ololayn mayno, caadifad ku ololayn mayno, caytami mayno. Waxaan dadka ku kasbanaynaa waxqabadkii aan samaynay iyo waxa aan hadda u hayno. 7 rugni buu ka kooban yahay barnaamijka cusub ee xisbiga Kulmiye. Brofeseerkii Soomaaliba ugu aqoonta badnaa, ugu waaye aragsanaa, ugu aftahansanaa ayaa habeen walba magaalo Somaliland ka mida ka sharxaya, su'aalaha laga weydiinayaa, isagaa guddoominayay dadkii soo diyaariyey. Barnaamijku wuxuu awoodda saarayaa oo u horreeyaa waa nabadgelyada. Haddaan nabadgelyo la helin, horumar la gaadhi maayo, tacliin la heli maayo, caafimaad la heli maayo, horumar socon maayo. Nabadgelyadu dhidibada u aasaya, awoodda koowaad baa la siinayaa, dhaqaalaha awoodda labaad la siinayaa, waxbarashadaa la siinayaa, caafimaadkaa la siinayaa, deegaankaa la siinayaa. Doorashadii 30 maalmood wax ka yari ka hadhan tahay, ma cid baa idin soo qasabtay walaalayaal? Sow doonistiinna kumaydaan iman? Sow kalgacayl iyo inaad xisbigaa u codaysaan kumaydaan iman? Dee sow calaamad guuleed maaha xisbi saacaddaa u dambaysay isagoo 7 sano soo talinayay hadda lagu sii socdaa? Sow calaamad inoogu filan inay guushu mar labaad gacanteena ku jirto maaha? Waxaannu leenahay walaalahaya, haddaad naga guulaysataan, awil idin hambalyaynayaa waa aniga, idinla shaqaynayaa waa aniga. Laakiin ha u qaadanina dee tartanku inuu cadaawad dhalinayo, in dadkii la kala qoqobaya ha u qaadanina. Xumaata iyo caloolxumo ka ilaaliya baanu leenahay kaambeynka ragga naga soo horjeeda. Annagu si nadiifa maracad baan sidanaa, si nadiifaan u tartamaynaa, waxqabad baan soo bandhigaynaa, barnaamijka noo qorsaysan baan idin dhacsiinaynaa. Haddaad markaa ka dhex aragtaan dantiinna, waabad ka aragteenoo waan arkayaaye, dee codkiinna siiya. Waxaan aaminsanahay cududda.
Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe,